مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، بمعانيها تأمل في تفاصيل الحكاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، بمعانيها تأمل في تفاصيل الحكاية. كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية؟ أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية. كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية؟ أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية. مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية.
الحمد لله رب العالمين. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waa barnaamijkeennii Ismac Aaya fi Kitaab Illah. Ikhwaanii wa akhawaatii fi llah, anna waxaan idin leeyahay ismacuu hadihi alaaya aynamaa kuntum, meel kastoo joogtaanba bal aayaddan dhegaysta. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddan iyaduna waxay u dhowdahay aayaddii hadda aynu ka soo baxnay, waana fadhigeennii 13aad. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzuwan walaciban min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waalkufaara awliyaa wattaquu llaha in kuntum mu'miniin, buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cajiib. Rabbi subxaanahu wa tacaala sifadii qaaliga ahayd ee uu Qur'aanka ku soo celceliyey ee intaasoo aayad ah oo mid walba ay mowduuc gooni ah ka hadlayso uu hordhaca iyo ciwaanka uu uga dhigay Rabbi subxaanahu wa tacaala si lainoo baraarujiyo, lainoogu yeedho, attentionkeena loo soo jeediyo, si aynu u liqno waxa aayadda la inoogu yeedhaya ka dambeeya. Rabbi subxaanahu wa tacaala saa darteed bu wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, ay sadaquu llaha warasuulah wacamiluu bisharcihi. Kuwa Alli iyo Nebi rumeeyey ee rumayntaasu ay dhexal siisay inay ku dhaqmaan kitaabka iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, kuwaasaa lala hadlayaa, kuwo kale may. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzuwan walaciba. Soo ma aragti? Laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzuwan walaciban, ha ka dhiganina kuwa diintiina ka dhiganaya jees jees iyo ciyaar ciyaar ka dhiganaya. Hee, oo waa kuwa kuwaas? Min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, kow dheh, waalkufaara laba dheh, labadaa qolo uun ah, labadaa qolo uun ah, cid kale may. Maxaa laga wadaa? Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo rasuulkiisa iyo aayaadkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ciddii ku jees jeesta magac kalaba ma lahaba. Mustahzi'iin fi kitaab illaah, kufaar, magacaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala u yaqaanaa. Hadduu rabo qaraabadaada ha ahaado, hadduu rabo ha caddaado, ha madoobaado, meeshuu rabana ha joogo. Marka Rabbi subxaana wa tacaala iyagoo isku duuduuban buu wuxuu leeyahay: war kuwii kitaabka la siiyey, Yuhuud iyo Nasaare ah, mushrikiin, ciddii kale ee waddadooda qaado oo gaalowda oo dhan. Ilaan Rabbi subxaana wa tacaala waa kii ku tilmaamayey Suuratu Tawba: qul abillaahi wa aayaatihi wa rusulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Yaa qoladii munaafiqiinta ahayd marka ay yidhaahdeen Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada, Intay sidaa u fiiriyeen dagaalkii Tabuuk markii loo socday, war nimankaa niman ka caloola waaweyn markii wax la cunayo oo markii dagaal yimaada ka fulaysan weligood lama arag bay yidhaahdeen. Ma Ilahay bay iska qarinayaan? Warkii baa loo sheegay nabiga calayhi salaatu wassalaam. War maxaad ka wadeen? Waa iska cacayaaraynay. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayad waa soo dejiyey dig. Muxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala? War ma Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisaad ku jeesjeesaysaa? Waad gaalowdeen eh ha cudur daaranina, iimaankiina kadib baad gaalowdeen buu leeyahay Rabbi subxana wa tacaala. Saa darteed baa Rabbi subxana wa tacala aayaddan wuxuu leeyahay: laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzuwan walaciban min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waalkufaara awliyaaa. Bimacnaa wala lkufaara awliyaa, gaalada iyo ahlu kitaabkii hore iyo kuwa dambe iyo kuwa rababa ha ahaadee, qof Ilaahay diintiisa ku jeesjeesaya oo le xilligan lama jaan qaadi karto, oo le diintan cadowgaa dadka gacmahay ka guraysaa, oo wadaadada iyo ehelka diinta ku jeesjeesaya, warathatul ambiyaa ku jeesjeesaya, caayaya culimada oo wax ka sheegaya, miidiyaha u dhex fadhiya, fool xumaynaya oo kolba nooc ka dhigaya, kol bahal u ekaysiinaya, kol dumar u ekaysiinaya, kolba si ka dhigaya, kaasu waa gaaloobay. Diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala bannaanku uga baxay. Waa mustahzi biaayaat illah, aayaadkii Allah subxaanahu wa tacaala buu ku jeesjeesay. Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu le kuwa haddaad aragtaan ha ka dhiganina waday hoosaad, saaxiib ha ka dhiganina, agtiina yayna soo marin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala intaa markuu inoo sheegay oo ah laba qodob, waa maxay? Gaal oo dhan iyo yuhuud iyo nasaaro kuwii kitaabka la siiyey ah, midkuu rababa ha ahaadee, labadoodaasoo kitaabka ku jeesjeesay iyo ciddii waddadooda raacday awliyaha ka dhiganina markii laynoo tilmaamay buu Rabbi aayadda wuxuu ku gebagabeeyey: wattaqu llah, Ilahay ka cabsada. Taqwada Rabbi subxaana wa tacaalana horaan usoo tilmaanay, waa wuxuu ku faray oo aada raacdo inta aad awoodi karto, iyo wuxuu kaa reebay ood banaanka ka marto. Labadaa un wey, wax kala ma jiro. Rabbi subxaana wa tacaala intaa markuu inoo sheegay buu wuxuu leeyahay, waxaa lagu leeyahay Ilaahay uga cabso waxa weye waxa aayadda lafteedu ay kuu sheegayso, kuwaas hoosta inaad soo gashato, aad garan weydo xumaantooda, aad khubsigooda iyo dulinimadooda aad fahmi weydo, Ilahay uga cabso, Allah subxaana wa tacaala uga baq, arrintaa iska ilaali. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu daba dhigay: in kuntum mu'miniin, waa haddaad tihiin kuwa iimaan leh. Cajiib. Oo yaa ayuha aladiina aamanuu baaba la yidhi, maxaa in kuntum mu'miniina keenay? Waxaa keenay qofku isagoo mu'min ah, mu'minimadu mid lagu dhasho oo lagu dhinto ma aha, ee mu'minadu intuu qofku ahaado ayuu ka bixi karaa. Bimacnaha waxaa kaa saari karaya arrimahan diintu kuu sheegayso oo aad faraha kala bixi weydo, ama aad adigu dhaqan iyo caado ka dhigato ayaa kuu keeni karaysa in aad noqon weydo qof mu'min ah. Marka Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wattaquu llaha in kuntum mu'miniin. War Ilaahay ka cabsada oo arrimaha la idiin sheegay ka dhowrsada haddaad tihiin kuwo iimaan leh, kuwo iimaan berti ay ku jirto oo Ilaahay iyo rasuulkiisa waddadooda raacay oo shareecada islaamka ku dhaqmaya oo kitaabka sunnada iyo kitaabka iyo sunnada midigta ku haysta haddaad tihiin oo waddadaa haya, Allah subxaana wa tacaala howlaha idinka reeb banaanka ka mara. Saasuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.